Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Warkani wuxuu ku saabsan yahay kulankii maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, waa daraad, ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo MSS iyo waxyaabaha la isku khilaafay, iyadoo hadda aan idinla hadlayo madasha MSS ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ay kulan la leeyihiin beesha caalamka. Qodobadii la isku mari waayey, khiyaamooyinkii la isu dhigay iyo hagaardaamadii Xasan watay laakiin raggu ku fahmeen ayaan isdultaagi doonaa. Adinkana mas'uuliyaddiinu waa inaad muuqaalka like saartaan sina qaybisaan. Waayahay, sidaad la socoteenba daraad magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Kulankaas daraad waxay ahayd maalintiisii labaad. Kolkii hore afar qodob baa la isla gartay oo kala ahaa dastuurka in laga wada hadlo la bedelay, doorasho qof iyo cod ah laakiin la isku raacsan yahay dalka laga qabto ama doorasho toos ah, in midnimada ummadda Soomaaliya laga shaqeeyo iyo in muxuu ahatay la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Afartaas qodob ayaa meesha maalinta hore lagu qoray. Qodob kaloo la jiray oo dhanka Jubbaland iyo Puntland daraada idiin sheegay, hadda ku laaban maayo. Waxaan rabaa marka kulankii dambe daraad maxaa la isku khilaafay, maxaa la isku mari waayey, maxayse ahayd qiyaamooyinka raggii MSS ay durbadiiba fahmeen laakiin Xasan watay. Xasan Sheekh Maxamuud markii laysu yimid waxay dhaheen qodobka horta ugu weyn oo mushkiladdu ka taagan tahay oo Madaxweyne Siciid Deni diidan yahay oo aan annagu diidannahay waxaa weeye dastuurka la bedelay. Waxay dhaheen qodobkan waxaan doonaynaa in meesha laga saaro. Waa cutubka afaraad baa la yidhahdaa. Afar cutubaa la bedelay, cutubka afaraad waa in meesha laga saara oo sidiisii hore loo daaciya. Cutubka afaraad muxuu leeyahay marka? Madaxweynaha waxaa lagu soo dooranayaa cod shacab. Halkaas waxay dhaheen ha lagu qoro madaxweynaha baarlamaankaa soo dooran. Niman baa laga sheegay iidu waataan ka duraamayne Xasan wixii dhammaayay u socdayba qodobkaasuu ahaa. Okay, oday arrinkaasu aad ugu adkaaday, wuxuuna yidhi qodobkaas waa qodob xasaasiya, lama taaban karo, aniguna hadda go'aan kaligay kama gaari karo. Fikraduu soo jeediye marka wuxuu yidhi qodobkan in laga wada hadlo maadaamaan hore u oggolaaday haddana ma diidanin, laakiin anigu hadda kaligay go'aan maadaamaanan qaadan karin, waxaan codsanayaa oon idiin soo jeedinayaa in guddi aad la timaadaan, aniguna aan guddi la imaado, guddiyadaas oo annaga naga madax bannaan laakiin dhinacyadeena ka kala imaanaya. Guddiyadaasu ay qodobkaas falanqeeyaan, ugu dambaynna wixii ay soo go'aamiyaan adinkuna aad oggolaataan, aniguna aan oggolaado. Waaya, odagu halkaas muxuu ka rabay marka? Wuxuu rabay in rag maaragtay xoghayayaashiisa uu guddi ahaan u saaro, iyagana uu yidhaa rag maaragtay iyaga ku kuf ahoo oo xogayaashiina la imaado kale, ragga siyaasiyiinta ah. Labada guddi markay kulmaanna kuwa ka socda dhanka Madasha Samata Bixinta Soomaaliya uu isagu iibsado oo uu yidhaah war adinkuma musharaxiin baa tihin? Maya. Ma kursigaanaad raja ka qabtaan? Maya. De wixiina sarrifta oo aniga tayda igu raaca, rag soo idin soo dirsan haa u gooya, wax sheegta, afka kala qaada, 500,000 aan rabaa, milyan aan rabaa, wax sheegta, lacagaan haystaan. Ilaa adagu dee ummadda Soomaaliya wuxuu ka dhaco dhanbaa qasnad ugu jira. Durbadiiba waxaa la yidhi haddee mogtahay nin geed geli jiray geed looma galo. Odagana nimankan way isla soo jabhadeeyeen oo habfikirkiisa way garanayaan, isla markiiba way fahmeen. Waxay yidhahdeen inay guddi kale waxba aadi mayno, annaga laftirkeennaaba guddiya oo Shariifaa noo guddoomiya, adiguna cid kaa dambaysa ood la soo tashanayso oo dalkan adiga kaaga sarraysa annagu ma ogi. Marka waxay dhaheen wakhtigaa naga diline, qodobkan hadda aanu maaragtay jaxjaxno go'aan ka soo saarno. Xasan arrinkaas wuu ka cuslaystay, wuuna diidey. Ugu dambeyn waxaa la yidhi qodobkaasba haddaadan oggolayn madaxweyne inaad wax ka beddesho, dee wada hadalladanadu ma sii socon kara, wax sii socon kara ma aha, sababtoo ah haddee waxaa weeye haan Hoos ka duleesha biyo kuma daldali karo. Wuxuu yidhi waa yahay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan warka nixiye loo sheegin oo aynu dib isaga ballanno 20-ka bisha. Waxba isbedeli karaa, adinkaa wax iska kiin bedeli karaa, anaa wax iska kiin bedeli karaan. Waxaa weeye waa la kulmay, 20-ka bisha ayaana dib loo ballamay aynu ka dhigno, taasna waa lala gartay. Haddaba kulankaas horta la isugu yimiday, haddana dib ugu laabto labadii kulan ee dhacay, labaduba kama imaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha MSS, ee labaduba pressure caalamiya oo qolada beesha lixaad ka socda ayuu ahaa. Nimankan MSS waxaa lagu yidhi madaxweynuhu waa kii idin casuumay, waa kii u yeeray muxuu ahatay garabyo kala duwan, kulankiisii adinkaaba diiday. Marka dama waxaad rabtaa in qoryihii qaadataan ood meesha badbaado qaran iyo waaqwaaq iyo muxuu ahatay jeedka xirtaan? Haddaad nabadoonna tihiin, haddaad tihiin niman dimuqraadiyiin ah oo doonaya dalkan inay muxuu ahay maamulaan, dee madaxweynaha la hadlo horta, la fadhiisto, aqbala. Iyaga saasaa lagu cadaadiyey. Isagana waxaa lagu yidhi sidoo kale haddii dadka la kulan, haddii adu yartay ku diideen yani si gaara iyaga ugu yeer. Marka labaduba waxay muxuu ahaytay iska iibinayeen marka runta loo dhaadhaco beesha caalamka, nin walba saantirashu ahaa, eedaa la iska rogayay. Ugu dambayn marka arrinkaas inuusan soconayn markay ogaadeen oo odagaan waxba aysan ka goyn, iyagu dabcan awalba way sii ogaayeen oo hadda korba waa kuwi Hotel Dikaala kula shiray, waxba kama soo bixin. Waxa weeye laakiin qoladaasay qancinayeen, waa lagu kala tegey. Maanta ama saacadda aan idinla hadlayo, beesha caalamka ama C6+ iyo nimankii muxuu ahaytay MSS ayaa shir ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Dabcan waxaa weeye ama afeef hore lahaw ama adkaysimo damba lahaw baa la yiriye, afeeftoodii hore bay u caddaynayaanoo de awal bay dhaheen ninkaasu waxba ma ogolee, warbeel caalamay ha nagu lugoynay, muxuu ahaa go'aan qaata. Marka meeshii bay tageen, inaan waxba ka soconayn way soo ogaadeen. Qoladiina hadday u update gareeyeen leeyahay dee waa idiin sheegnay ninkaas inuusan waxba ogolayn, laba goor baanu la kulanay, halkaas qodob baaba ugu daraa, isagiina waa kaa diiday. Marka dee ninkaas wada hadal ma ogola, waxna looga keeni maayo. Dabcan intaas isu sheegaya, wixii ka soo baxa kulankoodana dib baan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee Xasan maxaa u qorshaysan? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye extension wax la yidhahdaa u qorshaysan uu doonayaa. Wakhtigiisi waa gebagebo, odaga warna wuu ka tegey oo hadda nidaamkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma mari karo, oo waa nidaam faashil ah oo isagu uu diiday, kaasoo ahaa in baarlamaanka la marsiiyo muddo kordhinta. Haddii dhanka sharciga laga eego, waxaa weeye kan ugu dhow oo waaba dee dadkii wakiiladii shacabka ayaaba wax meel mariyey, laakiin dee taa shalay buu diiday. Okay, wuxuu doonayaa marka horta qalbigiisa ka guuxaya inuu samaysto muddo kororsi. Muddo kororsiga ka hor muxuu rabaa inuu sameeyo? Ninkan ciidamo u diyaarsaday ilaa 5000 gaaraya oo jufadiisa hoose u badan. Hadda wuxuu qorsheynayaa inuu isgoysyada magaalada Muqdisho o dhan ciidamadaas ku daadiyo, uuna yidhaha magaalada wax hub wata iyo wax dhex mari karaa kuma jiraan. Extensionkan inuu rabo 100% waaye, oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka isaga u dhowdhow iskuma khilaafsana in ugu yaraan Xasan doonayo 2 sano, laakiin labadaas sano jidka uu mari doono lama oga. Kii hore waa jidka ugu dhow, sababtoo ah markii aan dastuurka ka hadlayno iyo dowladnimo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ex madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jidkaas uu maray jidka sharciyad ugu dhow buu ahaa, oo baarlamaankii isaga doortaa mar kale waxa weeye wax ku daray. Laakiin shalaa la diiday oo waxaa la yidhi baarlamaanku mar haddii wakhtigiisu dhammaado waxba ma kordhi karo, annagaa shalay ku doodayna. Waxa weeye marka maanta Xasan jidkaas hadduu aado dee waa bahal toosa weeye, cid ka yeelaysaa ma jirto, wuuna og yahay. Laakiin qaab kaloo munaafaqada xoogaa jiiditaan ah ayuu ugu yaraan doonayaa, taas oo ay u wehliso in wiilal uu adeeru yahay uu isku hareereeyo, oo markaasi uu yidhaahdo war magaalada wixii waaqwaaq iyo xabad iyo qoriyo jid la xero la yimaado xabad ha lala dhaco. Laakiin taas anugu Xasan waan uga digayaa. Waxaan leeyahay Xasanow, 70kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waad joogtay, Adigaa ku faanoo yidhaa weligay meel ugama bixin magaalada Muqdisho, degmo aan muxuu ahatay qaxootinimo ku tegin uma jirto. Waa duubantoo adigaa yidhi. Waxaa weeye marka Soomaali kale haba joogtee, Xasanow, Hawiye kalama adka. Inuu kala adag yahay oo wax ismarsiin karo oo nin xoog leh ama reer xoog leh intuu ka soo baxo waxaba ay afduubaan. Sometimes anigu waxaan idhaha way noo fiicnaan lahayd. Waxaa weeye 2006dii ilaa iyo 1991kii, 15 sano dheh, 15 sanan xabad isla hortaagnayn, qolo qolo ka adkaata la waayey. Ugu dambaynna nabad iska otomaatiga waatay timid oo magaalada Muqdisho lays aqbalay oo dadku nabad ku wada deganaa. Dagaal qabiil iyo laba beeloodoo isdilaysa iyadoon muddo la arag ayay nimankii maxaakiimtaah yimaadeen. Waxaa weeye marka Hawiye lama careeyo mana yeelayo anigaa idinkugu xoog badanoo muxuu ahaytay wax aydaan rabin idinku khasbay. Hawiye dad yeela maaha. Magaaladan waa magaaladaa taqaanay, wax ka soconaya oo indhacadaysuna haba yaraatee ma jiro. Hadday ugu badato ciidan yaroo jufadaadaad isku wareejinaysaa, dee jufadaaduna maalin dhoweydna waan sheegay cirbad ceel lagu riday waxba kama duwanaanayso marka loo fiiriyo xajmiga beesha iyo magaalada Muqdisho sida loo joogo. Waxaa weeye marka nimanka walaalaheena ee Cali Gaaf ee Xasan hadda uu maciinka baday uu leeyahay aadinkaa i difaacaya kursiga maanta waan haysanaa ayaanan ka degin. Waxaan leeyahay maalin dhow taarikhda aan ka sheekeynayo dib u daawada. Nimankii Mareexaan ama reer Diini ama ka sii gudubo, ugu dambayn nimankii reer Kooshin, Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambaysay iyagaa ku soo haray, iyaguna ma difaacino, xabad ma ridin. Sababtoo ah waxaan ii sheegay 88kii inuu samaystay maxaa 7000 oo ciidan oo Mareexaana bahashu halkaas la gashay. Odagu Waddani buu ahaa, laakiin dee bahasha ma ogtahay xilliga ayaa ragga xumeeya. Waxaa weeye marka qolo walba markay fikirtay waxay ogaatay inaan danteeda laga shaqeeyo. Kow, Mareexaanka kala fahmay inay waxa meesha ka socdaa dantooda ahayd, waa iska tageen. Reer Diinigaa la soo reer Diiniga yaa fahmay, iyaguna waa iska tageen intooda badan. Ugu dambeynna reer Kooshinkii baa 91 la soo gaaray, mana difaacinoo xabad ma ridin. Waa taariikh. Ugu dambeyn way isaga tageen, sababtoo ah dee dan shaqsiya ama dan qoys lagama shaqayn karo. Waxaa weeye marka walaalaha Cali Gaaf waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo carruurtiisa iyo islaamihiisa dantooda kama shaqayn kartaan. Adinku dhibaataad ku qabtaan, dheeftana isagaa iska leh, weliba dhiiqana laguhu idin gelinayaayo. Adinkoon meeshaan xoog ku lahay karin haddii taagtaag aad gashaan, ugu dambayn Xasan wuu iska carari doonaa, erahaas qurbaha iska tegi doonaa. Waa madaxweyne hore markaas dowlad magangelisiisa ma waayo, laakiin adinku bulshadiinnii aad ka dhalateen aad rabtaan inaad ku dhex noolaataan ood nabad kula noolaataan, weligiinba ila waad kula noolaydeen. Waxaa weeye marka tiina fiirsada, ninna howdanayna. Labadii ninee tuugada ahayd wax soo xaday ee mid yiri war waa gola dhacnaya marka aan caadi isaga soconno. Marka hore waxa weeye cawskay ku is istaagayeen si aan raadkooda loo aqoonsan. Marka mid baa yidhi war waan gola dhacno maantoo dhan baan muxuu ahay tuy raadkeena qarinaynay aan caadi u soconno. Markaasuu yidhi waryaa saantiro isugu yir raad tiro adiga weeye kan la soo raadinayo haddaad caadi u socoto, kulley anugu hawshaydii waan sii wadanaya. Waxaan leeyahay marka bahashaas berri adinka ayay aabba idin leedahay, adinka ayayna waxaa weeye takano idin reebaysaa. Ilma adeerayaalow, odagaas qabashadiisana waad leedihiin, gacanta qabto waxaad dhahdaan war waxaanuma soconayaan. Xasano waa taad shalay qoriga garabka suratay, war Hawiyaha nagu dirin. Intaasina dhahdaan baan rajaynayaa. Tolkeennii baad tihiin, dhibaato idin lama doonayno, inaad takoor naqataanna ma rabno. Dad nabadeed baad tihiin, dagaal iyo xabad iyo indhacadday shaqo kuma lihdina. Odogyo idin waalin. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanteed waxaan leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadadeedu waana wada saaran tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.